Qadiyadda Falastiin maaha qadiyad iyaga keliya u gaar ah, maaha qadiyad Carabta oo keliya u gaar ah, waa qadiyad taabanaysa qof kastoo muslim ah. Waxaa waajib nagu ah inaynu caawinno oon u taakulayno. Welibana sadaqada bisha Ramadaan la bixiyaa way ka fadli badan tahay oo way ka ajar badan tahay sadaqada bilaha kale la bixiyo. Hadday ku hayso dhibaato caafimaad, waxaad u baahantay in lagu naxariiso oo dhibkaa laga dulqaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi iddiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxay khudbaddeenu ku saabsan tahay, walaalayaal, xaajatu lmuslimiin ila alraxmati waltaraaxumi fima baynahum, baahida muslimiintu ay u qabaan naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo inay iyagu dhexdooda isku naxariistaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, magacaynta wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo sifaadkii tilmaamaha sarreeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday, waxaa ka mid ah Alraxmaan iyo Alraxiim. Waa laba tilmaamood oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay suuradda Qur'aanka ugu horeysa ama musxafka ugu horeysa, acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim, suuradda ugu weyn Qur'aanka, suuradda aynu salaad walba ku tukanayno ee iyada la-aanteed salaaddu aanay ansaxaynin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa tilmaamay inuu leeyahay uu ku tilmaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad oo dhan ee u sugnaatay Rabbiga caalamka o dhan abuuray ee barbaariyey. Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allaha Raxmaanka ah ee naxariista ballaadhan leh ee noolo kasta u naxariisanaya. Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah Raxiimka ah ee sida gaarka ah ugu naxariisanaya dadka mu'miniinta ah, adduunyada ugu naxariisanaya, maalintay ugu baahi badan yihiin ee yowma alqiyaama u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay wuxuu ahaaday, horena uu ahaa, iminkana uu yahay, dadka mu'miniinta uu yahay ku u naxariisanaya. Walaalayaal, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taad ku nooshahay, waa taad ku caafimaad qabto, waa ta amniga iyo ammaanka aad ku haysato, waa ta lagu arsaaqayo. Taasi waa adduunyada, aakhirana waa taad jannada ku gelayso, ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa aad kaga badbaadayso. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam yaanu qofna camalkiisa jannada aanu ku gelaynin. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xitaa anigu camalkayga kuma gelayaa uhi nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam jannada, ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista ku daboolo oo i naxariista mooyaane. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Haddaan fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, waxaad ka mid noqon lahaydeen kuwa khasaara ba Ilahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin camalka wanaagsan ee aada la imanaysaa waa ka aad ku mutaysanayso naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, ina min akhlaaqi almuslimiin alatii amara biha sayid almursaliin calayhi asalaatu waltasliim altaraaxum, wa huwa min abrazi ma yumayizu mujtamacaat almuslimiin. Waxaa ka mid akhlaaqda dadka muslimiintu ay leeyihiin ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina faray in la isku naxariisto oo muslimiintu dhexdooda ay isku naxariistaan. Waana calaamadda iyo tilmaanta ugu muuqashada badan ee dadka muslimiintu mujtamacaadka kale ay kaga soocan yihiin. Waana nebigu calayhi salaatu wasalaam miduu ku tilmaamay muslimiinta: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi Ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr, tadaacaa lahu saa'iru jasadihi bisahri walxuma. Dadka muuminiintu naxariista isku naxariisanayaan iyo jacaylka isjecel yihiin iyo isku dhibrinta iyo isku dabacsanaanta isku dabacsan yihiin waxay la tusaale tahay jidh oo kale. Markay xubin xanuunto, jidhka intiisa kale wuu la damqadaa oo xubintaa xanuunsatay buu xanuunka la qaybsadaa, dina soo jeed iyo xumada ayaa markaa ku dhacda jidhkii. In la isku naxariisto walaalayaal waa tilmaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay oo ku tilmaamay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam: Muxamedun rasuulu ullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Waa kuwa gaalada ku adadag oo u qallafsan oo wax naxariista aan u muujinaynin, laakiin dhexdooda isjecel, isku naxariisanaya, isku damqanaya, isku kaalmaysanaya. Walaalayaal, dadka ku sifoowa raxmadda iyo naxariista, raxmaanka ayaa u naxariista. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wassalaam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Kuwa naxariisanaya raxmaanka ayaa u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa arlada jooga, samada ayaa laydinka naxariisanaya. Haddaad doonaysa inaad hesho naxariista samada ka timaadda, kuwa arlada jooga u naxariiso. Xaqiiqatan ma jiro qof dhibaataysan oo aan u baahnayn naxariis. Qof kastoo dhibaataysan naxariis buu u baahan yahay. Hadday ku hayso dhibaato caafimaad, waxaad u baahantay in lagu naxariiso oo dhibkaa laga dulqaado. Hadday ku hayso dhibaato dhaqaale, waxaad u baahantahay naxariis oo dhibkaa laga dulqaado. Hadday ku hayso waxa weeye dhibaato amni, waxaad u baahantahay naxariis. Yacni dhib kastoo ku haysta waxaad ugu baahi badantahay in lagu naxariiso oo dhibkaa lagaa faydo. Naxariistaasi waxaad ku helaysaa oo aad ku mutaysanaysaa inaad u naxariisato mid aad xoog iyo xoolaba ku dhaanto. Walaalayaal, waxaa guuldaraysay oo naxariistaasi ay seegtay qof qalbigiisa laga saaray naxariista. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: laa tunsacu alraxmatu ila min shaqiyin. Naxariista lagama saaro oo lagama faydo qalbigiisa qof halaagsamay oo khasaaro u guuldaraystay mooyaane. Laa yarxamu allaahu man laa yarxamu annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala uma naxariisto qofka dadka aanu naxariisanaynin. Walaalayaal, ilaah waxaan weydiisanaa subxaana inuu qulubteena naxariis geliyo, isla markaana kuwa u naxariistay Ilaahay subxaana wa tacala inaga mid dhigo. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfiru allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu subxaanahu wa tacaala cala towfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, waxaynu khudbadda qaybtii hore kaga hadalnay baahi dadka muslimiintu ay u qabaan naxariista iyo fadliga iyo ajarka iyo abaalkay leedahay inay isku naxariistaan, isla markaana adduun iyo aakhiraba ay ku faa'iidayaan. Waxaynu khudbadda kusoo khatimaynaa walaalayaal, sida ay tilmaantay wasaaradda diinta iyo awqaaftu, in khudabadu ay dadka muslimiinta ah ee musalliinta ah ay ku dhiirigeliyaan inay kala qayb qaataan caawinta walaalahooda muslimiinta ah ee reer Qasa, isla markaana ay ku caawiyaan duco iyo doolarba. Waana mid ay u sameeyeen akoono kole masaajidka waa lagu dhejiyey oo akoonada waxa weyn loogu diri doono. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah reer Qasa xaaladda ay ku jiraan maa xaalad cid ka qarsoon, xaalad aad iyo aad u adag bay ku jiraan. Hadday tahay cunto la'aan, iyo hadday tahay cabbitaan la'aan, iyo hadday tahay hooy la'aan iyo huw la'aan iyo hawo la'aan, xitaa hawo nadiifa ku neefsadaan ma haystaan. Waxay ku jiraan jeel xidhan oo dhakada sare ka furan. Walaalayaal, dadkaa waxaa lagu ciqaabaya ee lagula dagaalamaya ee carruurtooda dumarkaba loo leynayaa.
Maaha dahab iyo diinaar ay ku fadhiyaan ee waa diin. Waxaa lagula dagaalamaya waa diin. Waa ti uu tilmaamay ninkii mu'minka ahaa ee reer Fircoon ka dhashay ee laakiin iimaankiisa qarinayay. Wuxuu idhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Nebi Muuse, ma waxaad ula dagaalamaysaa inuu Ilaahay inuu yidhi keliya Rabbigay waa Allah? Ma taasaad ula dagaalamaysaan oo dagaalkiinu ma intaasaa? Waxaa lagula dagaalamayaa, walaale, waa iimaan, waa caqiido, waa tawxiid, waa raacitaanka la raacayo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waana mid waxa weeyaan gaalada ka cadhaysiinaysa oo aanay arrimahaasi aanay oggolayn. Waa mid ay ka cadhoonayaan, waa mid qofka arrimaha ku sifaysan cadowgooga koowaad uu yahay. Qad badat ilbagdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxaa afkooga ka soo muuqday cadhada iyo ciilka idii hayaan, afkoogu ka soo muuqday Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Allihii iyaga abuuray ayaa tilmaanta ku tilmaamay. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxayse laabaha ku qarsanayaan baa ka weyn waxay noo muujinayaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan sida iyaguba u gaaloobeen, saa isku mid ay u noqotaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo kiristan raallidii ka noqon maayaan ilaa aad waxa weeyaan raacaysaan diintooda iyo rabitaankooda aad raacaysaan. Walaalayaal, waxay jecel yihiin oo inta ay ka dagaalamayaan inaan kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala aanay sarrayn, in nuurka islaamku aanu faafin, waatay ka dagaalamayaan, laakiin maaha mid ay hor istaagi karaan. Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystirayaa walow gaaladuba ha nacdee. Walaalayaal, qadiyadda Falastiin maaha qadiyad iyaga keliya u gaar ah, maaha qadiyad carabtoo keliya u gaar ah, waa qadiyad taabanaysa qof kastoo muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo maalinta aakhira rumaysan. Walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaynu caawinno oon u taakulayno, waayo sadaqadaad bixinaysaa iyaga arrimahooga iyo noloshooda waxbay ka daboolaysaa, adiguna adduun iyo aakhira waad ku faa'iidaysaa. Waa kurbo aad ka faydayso qof muslim ah, adigana waxaa lagaa feedaya kurbo taa ka weyn ayaa maalinta qiyaamo lagaa feedaya. Walaalayaal, sadaqadu fadligay leedahay nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah in cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baktiiyo. Waa waxaa ugu weyna cadhada Ilaahay subxaana wa tacala aad ku hoosgelayso, dunuubtaa lagu dhaafaya, arsaaqdaa kugu ballaadhanaysaa, caafimaad baad ku helaysaa, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala baad ku mutaysanaysaa, naartiisaad kaga badbaadaysaa. Welibana sadaqada bisha Ramadaan la bixiyaa way ka fadli badan tahay oo way ka ajar badan tahay sadaqada bilaha kale la bixiyo. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa oy gacantiisu furan tahay, welibana gacantiisu waxay aada u furnayd uu sadaqada badin jiray bisha Ramadaan. Walaalayaal, taakulaynta reer Falastiin la taakulaynaya aan ka qayb qaadan, ha yaraysa ku kashilinaad ku daraysa waxbuu taraya, Ilaahay agtiisana waa ka wen yahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ilahay agtiisa waa ka wen yahay, waxbuu kordhinayaa, meel buu awdayaa, qof dhibaataysan buu dhibaato ka dulqaadayaa, mid ooyuu ka farxinaya. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana inuu muslimiinta dhibaatada ka dulqaado iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, midka muslim kastoo dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka dulqaado.